Alcankabuut waxaa la yidhaahaa marka, ama caracarada, waa xasharada ama xasharaadka ama xayawaanaadka, waxa dee nafleyda ah, tan ugu liidata min xaysu alxaraka, xaraka mabaleba. Shabag bay samaysataa, waad ka warhaysaanoo shabaqaas caracarada la yidhaha bay waa dabinkeedii weeye. Dabinkaasay dhiganaysaa, dabadeedna way iska seexanaysaa. Iyadoo socota inaad aragto waaba yar tahayba, waaba iska hurdaa, dhag weeye. Kii ugu firfircoonaana ee daqsiga ahaana dabinkaasuu ku dhacayaa, wax cuntoa Ilaahay uga dhigay, dabinkaasuu ugu soo gelayaa. Tii iska deganaydna waa ka halkaasa lagu arsuuqaa. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Waaba suurat Alcankabuut. Sida hadda aan idinku tujiyey Suurat Alcankabuut aakhirkeeda ayaan salaada subax masaajidka aan ku tukannay Qadar ayaan salaad subax tujiyey. Waa dhowr sano ka hor salaadda subax baan tujiyey. Marka aayadahan aan akhriyey: wakayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Aayadahaas ka mid ah oo sidaa haddaan u akhriyey awaakhir suurati Alcankabuut baan ku tujiyey. Markaan rukuucay, Allahu akbar iri, rukuucdii ayaa waxaan arkay caarcara meesha ii fadhida, meeshaan ku sujuudi lahaa bayba fadhidaaba. Hadda haddii meelahan Afrikaanka oo kale ay ahaan lahayd waaba la oran lahaa way meelaha, laakiin dhulkaas aad bay u nadiifiyaan oo masaajidada iyo weligeed lama arag caaro caaro meesha joogta, laa qablan walaa bacdan lama arag. Marka meesha aan ku sujuudi lahaa bayba joogtaaba. Markaan iska rukuucay oo aan sujuuddii ila meeshaydii aan ku sujuudi lahaa bay taagan tahay, umbaan farta saa ku yar iriyo xaggaa hore unbay yar fadhiisatay, maba ayna sii cararin. Sujuuddeedii baan iska dhamaystay, salaaddii baan dhamaystay. Salaaddii markaan ka baxay aan dadkii usoo jeestay, war suuraddaan akhriyey ma taqaanaan? Qaar baa yidhi haa, suuratu Alcankabuut. Cankabuutkii waatan halkay timid, waatan mawjuuda, jaa'at alcankabuut waatan. Kolley cibro qaada gaara unbay iska ahaydoo oo uma badna xasharaad xaggaasi uma badna. Masaajidadii aad bay u nadiifiyaan, yani waxay meesha u timid annagu garan mayno, walakin jaa'at rubama tasmacu hadihi alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa asraarteeda lama kala oga. Alimaam Ibn Aljazari raximah llah fi kitaabi Annashri fi lqira'aati alcashr, isagoo ka sheekeynaya qirada wanaagsan sida ay tahay iyo sida loo baahan yahay qur-aanka sida loo aqrinayo, ayuu amhile uu sheegay. Wuxuu yidhi: wakana min bacdi shuyuukhina ashaykh alfulani, sheekha la yidhaah, sawd qurux badan buu lahaa salaada markuu akhrinayo qur-aanka. Subax buu isagoo salaada tujinaya buu yidhi oo akhrinaya suuratu Naml, markuu gaadhay faqaala: ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin, idaa bihudhudin yanzilu calaa ra'sihi buu yidhi. Hudhud meeluu ka yimid aanaan garanayn ayaa madaxa ka fuulay, ilaa uu ka dhammeeyeyna waa dul taagnaa buu yidhi. Maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Waa rukuucay, sujuuday, markaasuu iska tegey, hudhudkiina iska tegey. Haddee hudhudku inuu idraak leeyahay oo dareen leeyahay oo cadamada Ilaahay ay ku weyn tahay oo muwaxid yahay oo ahlu laa ilaaha ila Allahu yahay, dee qur-aankaaba noo sheegay, soo ma? Bale inuu qowm dhan oo qowmu Saba la yidhaah oo mamlako dhan sabab u noqday isagu inay wada islaamaan, dee qur-aankaa noo sheegay, soo ma?